Ka Soomaaliyeed hadalladoodii.
Waxaan xilka ku wareejinayaa walaashay Xareedo Xasan Yarow oo ayna guddoomiye hore soo ahaan jirtay, maantana xilka nasiib u yeelatay in aan ku wareejiyo.
Xarunta ururka haweenka degmada Luuq ee gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacday xaflad ay xilka kula wareegaysay gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka degmada Luuq, Maamo Xareede Xasan Yarow, iyadoo xilkan ay horey u haysay Maamo Kaamilo Maxamed Mire oo maanta xilka ku wareejisay gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka degmada Luuq. Kulankan oo ay soo qabaqaabiyeen haweenweynaha degmada Luuq, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Luuq iyo laamaha ammaanka, ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Luuq, Cabdicasiis Sugow Salaad.
Xil wareejinta inay wareejiso Kaamile Maxamuud Miro oo mudan astaanta iyo dowladnimada qayb ka mid ah inay maanta qaadatay, taasna waxaa wax ku muhiimsan dowladnimada qayb ka mid ah. Maalin bicid baa mas-uuliyadda qabanaysa. Inkastoo insha Allah Maama Xareed waxaan leeyahay mas-uuliyadda aad iyo aad bay u culusta, Ilaahay ha kuu fududay. Hore waa usoo martay mas-uuliyadda, haddana Ilaahay baa kuu soo celiyey. Isbeddelka dowladnimadana qayb ka mid ah sunnada siyaasadda ay ka mid tahay. Cid walbana waxaa muhiim ah inay ku soo dhoweeyaan. Ururka hooyooyinka waa lafdhabarka bulshada, waana meesha keliya ah oon rabno inaan kalsoonida iyo dowladnimada iyo qabka aan rabno iyo luuqda haweenka iyo hooyooyinka, waa meesha aan rabno inaan sarqaadis u samayno. Mar walbana waa calaamada degmada laga fiirinaya. Maama Xareedo, soo dhowow.
Sidoo kaleeto waxaa hadalka qaadatay gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka degmada Luuq, Maamo Xareede Xasan Yarow, iyadoo sheegtay in si hufan ay ugu shaqeyn doonto ururka haweenka degmada Luuq.
Magacaygu waa Xareede Xasan Yarow. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka ee cusub. Waxaan ku imid xoog kumaan imaan, xeelad kalena kumaan imaan. Awalan Ilaahay iyo awooddiisaan ku imid, kadib ururka haweenka doorashadooda ayaan ku imid oo aan ku soo galay xafiiska ururka haweenka, anigoo aan ku cusbeen urur haween iyo hogaamintiisa aan ku cusbeen, anigoo muddo dheer u soo shaqeeyey bulshada Luuq, anoo usoo soo hogaamiyey ururka haweenka degmada Luuq, anoo ay tahay markii saddexaad oo Ilaah Allaha awoodale uu ii gartay inaan ururka haweenka hogaamiye, ay tahay maanta markii saddexaad oo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool degmada Luuq ay soo doortaan. Waxaan halkaan rabaa inaan dhammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo ama aan ka codsado maamul goboleedka Jubbaland State of Somalia in ay nala shaqeeyaan annagoo ah ururka haweenka degmada Luuq, iyo si guud iyo si qaas ahaaneedba noola shaqeeyaan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan codsi la sameeyo hay-adaha samafalka internationalka kuwa ah iyo kuwa caalamiga intaba inay la shaqeeyaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Luuq. Waxaan rabaa halkaan inaan ka ogeysiiyo wasaaradda iyada haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska oo ayada Jubbaland, oo ayadana aan xiriir leenahay fiican oo soo jireenna aan leenahay, inay ayadana ka sii ambaqaada haweenka degmada Luuq iyo gobolka Gadaba mashaariicda ay u haysa Jubbaland in ay si maaragtay habsami leh ay u soo fasaxdo.
Gabagabadii waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo, Daahir Maxamed Nuur Daahir Caato, isagoo sheegay in ururka haweenka cusub ay la shaqeyn doonaan.
Sida caadiyan ururka haweenka inta badan ayagaas doorto, laakiin maamulku wuxuu sameeyaa wuu ansixiyaa. Kursigan isbeddelkiisu waa meerto, qofba maalin baa meesha yimaadaa. Aniga maanta aan kursiga aan joogo, shalay nin baa joogay, hortiis nin baa joogay, anigana rag baa iiga dambayn doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ururka haweenkana waa saas oo kale, way isbedelaan. Kaamilo ururka haweenka horey ugu tirsaneed, madax bay weed, haddana ururka haweenkay ka mid tahay. Taasna waa qodobkaasna inaad la socotaan waa in soo joodinaya, inaad aqbali doontaanna waan rajaynayaa. Intaa waxaa dheer wixii kale oo farsame ah oo gabadhaas guddoomiyaha ururka haweenka hore u ahayd, Xareede Xasan Yarow, guddoomiyaha ururka haweenka ku-xigeenkeeda gabadhaas walaashay yaan si gaar ugu wada hadli doonaa. Waxa aan ku wada hadallana waxaan rajaynaynaa inay fuli doonaan.
Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, degmada Luuq ee gobolka Gedo.